Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Talyaaniga iyo qeybo kale oo ka tirsan wadamada Yurub ayaa deeq daawo ah gaarsiiyey isbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle, waxaana daawadaasi loo sii marsiiyey wasaaradda caafimaadka ee Puntland ee xarunteeda Garowe. Warbixintan waxaa nooga soo diray Buuhoodle weriye Cali Cusmaan Cali Dhegjar.
Jaaliyadda ku dhaqan waddanka Talyaaniga ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa waxay deeq daawo ah ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle. Deeqdan daawada ayaa jaaliyaddu waxay soo marisay wasaaradda caafimaadka ee Puntland, waxaana daawadan maanta lagu soo bandhigay cisbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle. Goobtii lagu soo bandhigayay daawadan waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a cuqaasha gobolka Cayn iyo bahda caafimaadka ee Buuhoodle. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay Maxamuud Awladaad oo ah madaxa caafimaadka ee gobolka Cayn, waxaana uu sheegay in daawadan ay tahay daawo qiimo badan, islamarkaana ay daaweynayso xanuunada dhiigkarka, subagowga iyo weliba xanuuno kale. Waxaana uu sheegay in daawadan ay tahay mid bilaasha, islamarkaana la dhigi doono guud ahaanba xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Dhinaca kale halkaa waxaa ka hadlay Ibraahim Cali Shire oo ka mid ah waxgaradka Buuhoodle iyo Caaqil Cabdi Jaamac Xalac oo ka mid ah cuqaasha deegaanka Buuhoodle, waxayna sheegeen in daawadan ay soo dhibtay jaaliyadda ku dhaqan waddanka Talyaanigu ay soo dhaweynayaan.
Saaka cusbitaalka dhexe ee magaalada Buuhoodle waxaanu idinku yeedhnay daawadaas oo aanu idiin keenay oo ay soo dhiibtay jaaliyadda ee Puntland iyo wasaaradda caafimaadka Puntland ay soo wada dhiibeen, inaanu idinku wareejino oo aad goobjoog ka noqotaan, kadibna dadkii u baahnaa lasii gaarsiiyo. Daawooyinkaasoo isugu jira afar cudur oo iminka ku badan dalkeenna oo horey loo ugu badnaan jirin. Cudurradaas oo uu ka mid yahay cudurka diabetiga ama sonkorta, cudurka dhiigkarka, cudurka epilepsy ama cudurka qalalka, cudurka kolestaroolka ama dadka subaga wadna subaga qaba ama beer subaga oo cholesterol loo yaqaano. Afartaa cudur bay daawooyinkan isugu jiraan. Daawooyinkana waa daawooyin Yurub laga keeno, waqtigooda ha iska dhowaado, laakiin cudurradaas oo waddanka aada ugu batay ayaa la rabaa dadkaas in lasii gaarsiiyo aan idinku wareejino. Daawada waxaa weeye cid idinka lacag idinka siinaysaa ma jirto, si free ama si lacag la'aana ayaa dadka qof kastoo u baahan oo miskiina oo dhibaataysan oo xanuunkaa qaba loo siinaya. Waxaana la geyn doonaa meelaha dhakhaatiirtu joogaan, cusbitaalka dhexe, MCH-yada, senior nurse-ku farmashiyaasha ama barefadada ay ku leeyihiin dhammaantood. Horta waa dhigdhigaynaa, qof kasta markaa wuu la xidhiidhayaa, daawadaana si bilaash uga qaadanaya, ama tuulaha jooga ama baadiyaha jooga, magaalada ha jooge.
Dadkii odayaasha ahaa, culimadii, waxgaradkii, cuqaashi, annagoo luuqadoodii ku hadlayna waana galay hadalkaasi, waana mahadsan yahay. Marka ugu horraysa dee salaamtu cajsi ma lahae, ka dibadda naga dhegaysanaya iyo ka magaalada naga dhegaysanaya iyo ka joogaba waxaanu ku salaamaynaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taaniyan waxaan uga gudbaynaa xilka uu isagu hadda iminka xil wareejiyahan laftigiisu waa nin dictoora bilmacnaa kelima, hadalkanina waana galay. Waxaanu markaanu in yar kaftanno Puntland xoogaa in yaroo hore oo dayaca iyo mooyaane, maanta sida ay samaysay iyadana si gaaraanu u salaamaynaa, luuqad kasta waa ku salaamaynaa, waana mahadsan tahay. Hawshan dadkii soo galay ee intaa ku soo rafaaday way mahadsan yihiin. Xilkana sidii uu dictoorku u dhigay yuunun baa loo geynayaa, sidaa waana la wareegnay, iyaduna hana la ogaado inaanu la wareegnay meelihii ay u qalantay ee dadka ugu hawl yaray aanu farmasiyaasha iyo golaha takhaatiirta caafimaadka iyo waxaasaa la geynayaa, iyadana saasaanu iyadana ula wareegnay. Dee waa mahadsantihiin.
Tahay waxay ka afaysa waa garanayna, waa noo sheegteen, waxayna sidaasaan u mahadnaqaynaa. Aadi si wanaagsan bad wax noogu keentay, waana taariikh nin intuu dawo soo qaato intuu dadkoo dhan isugu yeelo dhulka dhiga oo iga tiriya, waa taariikh. Iminkana waxaan leenahay dee odayaashii oo dhan baa meesha jooga iyo wixii waxgaradka ahaa.
Ugu dambeyntiina daawadan ayaa waxay wax weyn ka tari doontaa dadka qaba xanuunadaasi ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka, waxaana lagu amray guud ahaanba xarumaha caafimaadka gobolka Cayn inay daawadaasi si bilaash ay ku gaarsiiyaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Cayn, degmo Mintuulo ilaa iyo weliba deegaanada. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagtar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.